Oo qaybta koowaad ay tahay dhaqaalaha ku baxaya howlgalka, in ay jirtay howlo ama dalal arrimahaas aanan ku qanacsanayn oo u baahan in lagu qanciyo, iyo hadday.
Ninkan aad u jeedaan oo gardaduubka u xiran, qaab u istaagiisa xitaa waxaad ka garanaysaa qof han laho meel u socda inuusan ahayn. Waa ninka la taliyaha amniga u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka Soomaalida inteeda badan ay ku eedeeyaan inuu dhiiqa lugaha u geliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxyaabaha uu ka hadlayo lalabada haddii aan kula wadaago, wallahi istaagaad ka dhacaysaa. Khudbadiisoo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Waa shir ka socday magaalada Kambaala oo madaxda Midowda Yurub ee ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya ay iskugu yeereen. Waxaa kale kooxdii Villa Soomaaliya joogtay ay dheheen, warba horta maxaa xal ini ah? Annaga ciidamadayadu meeshaan iska joogi mahayaan, lacag ma haysataan. Arrin qaracana wiswis ah oo wadnuhu ku xanuunaya haddii aad dhegaysatid ayaad ka dhex fahmaysaa qofkan hadalkiisa. Wax saas u weyn maahan, hase yeeshee markaad sii dhegaysatid qof damiir leh oo waddan nool ka yimid wallahi bas sidaas u hadleen. Waxyaabaha matagu iga qabtay waxaa weeye waa intaana ka mid ah waxyaabaha matagu iga qabtay markaan dhegaystay kanaa ka mid ah.
Sidoo kaleeto madaxdii halkan timid waxay aad maaragtay dardaaran guud in ay Soomaalida u midowdo dagaalka khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Al-Shabaab, si wajaha midaysan ay Sooma.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox uu hogaaminayo magaalada Kambaala ayaa loogu yeeray, si deg dega u imaadaa la yidhi. Markii ay meeshaa tageen, ceebta iyo hoogga iyo ba'a ka dhacay waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, waddan midaysan ma haysataa? Siyaasad midaysan ma haysataa? Hadda sida hadalkiisa idinkaga muuqata waxaa la yidhi, soo ma rabti inaad Shabaab la dagaashid? Oo dalkaagii iyo dadkaagii marka hore midee. Ayakuna waxay rabaan meeshaan, soo ma aragtid, isla markiiba dadkii wuxuu hordhigay in lacag la helo. Warba lacagta halkaa naga dhigo, dalkaagii iyo dadkaagii meeye baa la yidhi, midee. Bal horta marka hore aan kula wadaago ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo, bal in yar haddii aad ka fahantid adiguna qaybta komatiga nagula wadaag. Waa arrin la yaab leh, waxayna ku tusinaysaa meelaha uu waddankeenu dhiiqada ka galay. Waxyaabaha kale oo aan qosolka ugu dhintay waxaa weeye, wuxuu ku soo darsaday listiga dagaalka buurta Calmiskaad ka socda ee reer Puntland ay kula dagaalamayaan kooxihii khawaarijta ahaa, inuu yidhi annaga ayaa guul ku gaarnay, hase yeeshee barta laftirkeedu lagu fadeexadeeyey oo la yidhi wax hub ah ma u dirtay, wax taakulaa ma ka geysatay, oo Xasan Sheekh Maxamuud wax allaala iyo wuxuu ku hadli garan waayey. Waa arrin weyn oo ceeb ah oo Xasan Sheekh Maxamuud saaka uu lagu hadla galay. Hase yeeshee bal marka hore ila daawo fiidiyowgan.
Maanta oo 25-ka Abriil ah waxaa noo soo idlaaday kulan madaxeed dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ee howlgalka African Unionka ama loo yaqaano AUSSOM. Kulankan madaxeedka ah waxaa ka horreeyey kulamo farsamo oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo la taliyayaal howlaha difaaca iyo amniga. Maanta shirkaas la soo gebagabeeyey waa shir aan caadi ahayn oo mar walba dhaca mararka xaaladaha howlgalka Afrika ama ay bilaaw yihiin ama ay dhammaad yihiin. Maanta waxaa ka soo qayb galay afar hore oo ah Jabuuti, Kenya, Itoobiya iyo Uganda iyo Masar oo ku cusub howlgalkan. Madax kala duwan oo heerar kala duwanah ayaa ka soo qayb galay. Kulan guuleed ayuu ahaa. Dhowr arrimood ayaana lagu falanqeeyey, oo qaybta koowaad ay tahay dhaqaalaha ku baxaya howlgalka oo hore loo ansixiyey, UN Security Councilka looga ansixiyey, laakiin ay jirtay howlo ama dalal arrimahaas aanan ku qanacsanayn oo u baahan in lagu qanciyo, iyo hadday suurageli weyso sidee laga yeelayaa. Marka is-afgarad wanaagsan oo hal dhinac ah ayaa dowladihii shir ka soo qayb galay iyo African Unionka oo guddoomiyihii ama chairmankii uu nala joogay. Hawshaas hoostaa laga wada xariiqay in habkaas loo wajaho. Sidoo kaleeto waxaa aad loogu rogrogay shirka qaabka howlgalka uu bilaabanayo oo ay hadda ay ka dhiman tahay oo bisha May iyo Juun 2 bilood ka dhiman tahay, 1-da Julaay inuu si official u bilowdo.
Sida marka xaaladda iyadoo ay caadi tahay oo howlgalka ku bilowdo dhulka siduu yahay ayaa waxaa laga wareystay ciidamadii kala duwanaa oo aagaga ay joogeen iyo saraakiishii Soomaalida ahaa oo iyaguna ka warramayey sida ay xaaladda amniga oo degaanadaas guud oo laga hadlayo ay tahay. Sidoo kaleeto madaxdii halkan timid waxay aad maaragtay dardaaran guud in ay Soomaalida u midowdo dagaalka khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Al-Shabaab, si wajaha midaysan ay Soomaalidu ku aaddo.
Nimankan kooxda markay meesha tageen canaan ayaa dhagaha loo sura. Waxaa lagala hadlay ciidankii Soomaaliya ee la yidhi waa lasoo dhisayaa, mee dhaqaale ma haysataan baa layidhi. 10 shuruudood baa la duldhiga oo canaan ah. Wadankii mee baa layidhi, siyaasiyiintii meeday baa layidhi. Ayaku hal qof may canaanan oo kamida dowladahan meesha jooga. 13 sana ay meeshaa noo fadhiyaan, 20 sana ay noo fadhiyaan, weli wax ay noo qabteen oo fiican ma jirto. Maxaad noo qaban kardhaan may oran. Howlgal maalin walba waa ogna wiilal Soomaaliyeed baa waxay ku baaba'aan Aadan Yabaal, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa waxaan kale dagaaladaas ku baaba'a oo waxaan kale yidhahdo ku jabo ku hoogay. Ciidamada AMISOM oo 20,000 ana halkaanay gurguuranayaan ayagoo diyaarad wato, taangiye wato oo baabuur gaashaama wata. Xitaa bal waa in ay howlgalka ka qayb qaataan diyaaradaha dagaalada oo waxaan kale Africom oo meesha farfadhiya. Maraykanka unbaa waxaan kale howlgalka Africom diyaarada duqduqay, laakiin kuwan Afrika ka socda ee dameeraha ay sananka waaweyn oo meesha noo farfadhiya weli maaragtay diyaarad la leeyahay. Waxaan kale yidhahdaa ciidamada Midowga Afrika magacyada loo kala badbedelo oo meel duqeynaysa maaragta in lagu dhahaa Maraykanka meel duqeeya ma ahani. Maxay iyagu meesha u joogaan? Dagaal ay galeen oo ay soconayaan maaragta meel yar oo gebigeedu waxa koonfurta Soomaaliya oo 30,000 oo wax AMISOM oo dabaabaad hubaysan yaallo bay wataane. Haddii meesha aysan shirka ahayn. Midda kale, mar allaale iyo markii dhowr sano la joogaba dhaqaalaha laga wada hadlayaa. Weli ma la isweydiiyey dalkan nimankan horta maxay u qabteen? Weli ma la isweydiiyey dalkan nimankan horta maxay u qabteen? Dhaqaalaha bal u kaadiyo nimankan Soomaaliyada meesha tegaya intaysan dhaqaale iyo waxaas ka wada hadlin, dadkan may hor dhigaan nimankan maxay ciidankan malaayiintu naga qaadanayo meesha noo fadhiya maxay noo qabtaan? Ilaa ayakaba waxaan kala yidhahdo askarigu haddii uusan mushaarkiisa meel loo saarin sida hadda muuqata, haddaan mushaarkiisa meel loo saaray askarigu dhaqaaqi mahayo. Maxaa mushaar ku siinaya marka? Muxuu shaqaale iigu yahay askariga yarka ah oo Soomaaliyeed oo $200 qaatana maalin walba dabkaa lagu guraya? Kuwa AMISOM oo midka ugu yar uu $1,500 qaato gurye ka dhistayna waxaan kala yidhaahda dagaal ii geli mahayaan. Damiirlaawayaasha Villa Soomaaliya inoo fadhiya, wiilasheenni waa la gubtay, wax magaca looma hayo. Wiilasha sananka waaweyn oo meesha fadhiya baa lacag lagu qaataa. Waa shirko isla shaqaysa oo wixii waxaan kala yidhahdaa dowladahaas la tuugsanaya kasoo baxa baa la kala goosanayaa. Wiilasheenni halkaas ku baabi'een, hub la siin maayo, wax loo haya ma jirto. Maalin walba ayaga waxaan kala yidhahdaa kooxda khawaarijta la dagaala, ayagaa dagaal kula jira, ayakay isku baabi'een. Haddii la hubayn lahaa, war waxa loo tuugsanaya Midowga Afrika wiilasha Soomaaliyeed maa loo tuugsado? Waxa Midowga Afrika koobabka loola hoos socdo wiilasha Soomaaliyeed maa la siiyo? Raashinka iyo dhaqaalaha, dawada iyo lacagta Midowga Afrika la siinayo wiilasha Soomaaliyeed ma la siiyo? Hamiga iyo waqtiga la gelinayo AMISOM ma la geliyo wiilasha Soomaaliyeed? Dalka soo inagu ma lihin, wiilasha soo inagu ma lihin, ma AMISOM baanu leena? Maxaa maalin walba Kambaala laga doonaya? Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxdeenni caawa waxay taagan tahay wiil yar oo Afrika waxaa ka dhahdaa Midowga Afrika ka socdo inuu inta canaan dusha u suro uu dhaho maxaad meesha ka haysaa, maxaad qabato meesha ka haysaa? Ilaah baan kugu dhaashay, 70 jirka shiikha ah meesha wiil yaroo kaadila uu ku canaanayo uu leeyahay agtayda ha soo faraysan haddii aadan dalkaagi keenin, maxaa inoo haro aan raadsanaynaa? Dhalinyaro, haddii aad barnaamijkaas idin soo gaaro sii sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ilma adeeryaalo, nimankan iyo kuwa soo socda midna dalle inooma sidaane, fadhiga inaga kiciya, dalkeenna aan difaacane. Wiilashan sananka waaweyn iyo waxa la socda oo dhan waxba inoo qaban maayaan. Wabilaahi towfiiq.